Hay'adda Horumarinta Caalamiga ah ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in si ku meel gaar ah ay u joojinayso dhammaan barnaamijyadeeda taageeridda dhaqaale ee caalamiga ah marka laga reebo waddamada Israa'iil iyo Masar. Go'aankan ayaa yimid xilli Mareykanka uu Soomaaliya u ballanqaaday malaayiin dollar oo lagu taageerayo dadaallada horumarinta iyo adkeysiga bulshada Soomaaliyeed. Bishii Oktoobar 2024, Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis ku kacaya 68.5 milyan oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha iyo dib u habeynta maamulka, caafimaadka, waxbarashada iyo awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada. Heshiiskaas waxaa ka mid ahaa ballanqaad loogu ballaarinayo barnaamijka waxbarashada, iyadoo la qorsheynayo in ka badan 150 carruur Soomaaliyeed ah inay ka faa'iidaystaan, laguna dayactiro in ka badan 200 oo fasal. Sidoo kale, bishii Diseembar 2024, hay'adda waxa ay ku dhawaaqday 29 milyan oo dollar oo dheeraad ah in loogu talagalay wax ka qabashada cunto yaraanta iyo nafaqa xumada ka jirta Soomaaliya. Maalgelintan ayaana xoogga saareysa sugnaanta cuntada iyo xoojinta adkeysiga bulshooyinka maxalliga ah ee la daalaa dhacaya saameynta isbeddelka cimilada. Si kastaba ha ahaatee, hakinta barnaamijkan hay'adda ayaa durbo walaac xooggan waxay ku abuurtay Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsaneyd gargaarka caalamiga ah si loo maareeyo xaaladaha nololeed ee adag. Go'aanka Mareykanka ayaa si gaar ah u saameyn kara qoysaska u nugul ee ka faa'iidaystay barnaamijka waxbarashada, caafimaadka iyo sugnaanta cuntada. Hakinta barnaamijkan waxa ay sidoo kale kusoo beegmaysaa xilli ay dhowaan ku dhawaaqday mashaariicyo cusub oo ah 5 sano, kuwaas oo ku kacaya 28 milyan oo dollar, looguna talagalay horumarinta habnololeedka waara iyo xoojinta raasumaalka bulshada Soomaaliyeed. Wadarta ballanqaadyadii ay Soomaaliya ee u fidisay intii u dhexeysay Oktoobar 2024 iyo Janaayo 2025, bishan haatan aynu ku guda jirno, ayaa gaaraysa 125.5 milyan. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan cusub ayaana abuureysa hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalka taageeridda Mareykanka ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.